Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle iyo deegaanka Beriire, nimanka sharwadayaasha ah ayaa xala waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dib u qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah runtii oon aad iyo aad aan u ammaanayo, oo ewelna u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu aha ii sheeg ficilada guracan ay nimankaas u kacayaan, waxay kala kulmeen jab xun. Waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda, inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waana lagu daba socdaa.
Tali, maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda khasaaraha aad gaarsiiseen dhinacooda?
Khasaaraha gaar runtii aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Weli hawsha hadda socota. Khasaaraha gaarna waa khasaare runtii aad u xoogan, waxaanu soo bandhigi doonaa media haddii Ilaahay ogolaado.
Taliya, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda goobihii ay dagaaladu ka dhaceen?
Goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Beriire iyo degmada Awdeegle wey, labadaas deegaan wey.
Labadaba hadda ciidanka xoogga ayaa gacanta ku haya, soo maha?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, gacan ku hayn maaha. Waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa. Goobo ka baxsan deegaanadaasa hadda dagaalku ka socdaa, waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la xaqiijinaya in gacanta lagu dhigo.